Xaflad si heer sare ah loo soo agaasimay islamarkaana lagu taageerayo dowladda Soomaaliya ayaa lagu qabtay magaalada Lausanne ee waddankani Switzerland. Munaasabadani oo ahayd mid si gaara loogu taageerayo xukuumadda ra-iisul wasaare Xasan Cali Khayre ayaa waxaa sidoo kalena taageero loogu fidinayay dhaqaale uruurina dadweynaha Soomaaliyeed ee ay ku dhufatay abaartu. Munaasabadani oo ay kasoo qayb galeen jaaliyadaha Soomaaliyeed ee ku dhaqan waddankani Switzerland waxaa soo qabanqaabiyey ururka Waxtar Dalkaaga iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee gobolka Lausanne. Munaasabadda intii ay socotay ayaa sidoo kalena waxaa la arkayay fanaaniinta waddanka Switzerland oo madadaalinayay dadweynaha, iyada oo aysan ka marnayn kooxda Midnimo Stars oo ah koox dhalinyaraha islamarkaana ku wanaagsan ciyaaraha dhaqanka Soomaalida oo ka dhisan magaalada Geneva ee waddanka Switzerland.
Waxaan kelmadda furitaanka ugu gudbayaa guddoomiyaha guddiga qabanqaabada oo iyagu ah kuwii soo suurageliyey kulankeennan caawa, howl adagna u soo galay, taas oo ay isku soo dubariday uu isku soo dubariday guddoomiyaha hay-adda Waxtar Dalkaaga ayaa soo qabanqaabiyey ee magaalada Mayaana, isagoo uu hormood ka ahaa islamarkaana hawshan. Waxa uu leeyahay jaaliyadda, guddoomiyaha jaaliyadda gobolkan ee Lausanne. Isaga ayaa kelmadiisa si aan u siiyo kusoo dhaweynayaa. Waa mudane Deeq Muuse.
Salaan kadib, waxaa inoo sharafa caawa inaan ku qabanno halkan xaflad qaaya iyo qiimaha badan aan ku taageerayno dowladdeena Soomaaliya iyo xukuumadda cusub ee Soomaaliya oo hadda inoo dhalatay. Mudanayaasha sharafta leh oo kasoo qayb galay xafladdan iyo marwooyinka sharafta leh, mar labaad waxaan ku salaamayaa salaanta islaamka: asalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Waxaan u mahad celinayaa dhammaan guddiga qabaqaabada oo kasoo shaqeeyay xafladdan waqti dheer, runtii ayadoo runtii juhdi dheer iyo waqti badan iyo maskax badan iyo fikir badan gelsheen. Dadaalkoos ay sameeyeen waa ugu mahad celinayaa, aad iyo aad bay u mahadsan yihiin. Intaa kadib, waxaa caawa inoo farxaday haddane inuu nagala soo qayb galay mudane ka tirsan magaaladan aan joogno Bayeeqna, mudane ka tirsan kumuunaha Bayeeqna u shaqeeyo, runtii wada shaqeyn badana naga dhexeyso, Masyudiin oo nagala soo qayb galay xafladan. Aad bay u mahadsan.
Autorité municipale de la commune de Payerne, je vous souhaite un solennel bienvenue.
Farxad noo ah jaaliyadda gobolka Canton Vaud oo lagu martigelisay barnaamijkan taageero iyo tabaruc. Waxaan leenahay waa ku mahadsantihiin. Midda koowaad, anoo ka socda jaaliyadda Geneva.
Waxaan caawa fursaddan siinayaa walaashay Shukri Nuur oo iyaduna ku hadlaysa ururka Iftin oo gargaarka ummadda Soomaaliyeed ee qayb libaax ka qaata, iyadoo islamarkaana inoo matali doonta ama booskiina buuxin joogta dumarka iyo haweenka Soomaaliyeed.
Asalaamu calaykum. Anigu waxaan ahay hooyo Soomaaliyeed. Waxaan deganahay magaalada Zurich. Waxaan ka tirsanahay urur la dhaho Iftin Group. Ururkaas wuxuu kaalmeeyaa ummadda Soomaaliyeed oo dhibaataysan. Ilaahay baa horta dhibaatada qaadi kara. Maanta dhan haddaan isku dayno meel ma buuxin karno hadduusan Ilaahay weyn oo waaxid ah uusan ummaddiisa irsaaqin. Laakiin waa la isku keen fiirinayaa inaan is irsaaqno oon wax isku tarno. Aad waxaan ugu faraxsanahay maanta xafladdan ra-iisul wasaaraheena loo dhigay. Ilaahay waxaan ka baryaynaa howsha culus oo la hordhigay Ilaahay inuu u fududeeyo.
Kooxda Midnima Star guddoomiyahooda ayaan siin doonaa Liibaan Xasan.
Bismi illaahi raxmaan raxiim. Dhammaan marti sharafta meeshan isugu timid, wiilasha iyo gabdhahaba, iyo dhammaan mas-uuliyiinta kale ee xagga ka muuqata, iyo fanaaniinta kala jaadka ah ee kala nooca ah, waxaan ku salaamayaa aniga oo ku hadlaya magacayga Iyo magaca dhalinyarada Midnimo Stars Geneva, assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakaatu. Kolley hadal aniga haray looma hadlo. Aabbayaashii amba nimankiiga waaweynaabaa hadalka murtidiisii dhameeyey. Aniga waxaan rabaa un inaan waxoogaa idin iftimiyo dhalinyaradan Midnimo Stars Geneva ee saldhigoogu amba rukunkoogu uu yahay magaalada amba gobolka Geneva. Waxa ay ummadda Soomaaliyeed meel kasta oo ay joogaan ay diyaar ula yihiin in ay wax kasta oo ay awoodaan ay ku caawiyaan, garab joogsadaanna. Waxaa kale oo aan idinku baaqaynaa amba aan idinku bishaaraynaynaa jaaliyad kasta god kasta oo ay ku jirto in ay la dhaantayso dhalinyaradu. Waanad mahadsantihiin. Assalaamu calaykum waraxmatullaahi wabarakatu.
Waad mahadsan tahay, Guure. Waan ku mahad celinayaa adiga iyo telefishinka Somali Cable. Waad mahadsantihiin shaqada aad u haysaan qaranka Soomaaliyeed. Runtii aad iyo aad bay caawa maaragtay aan ugu faraxsanahay inaan kasoo qayb galay xafladda lagu muujinayay, islamarkaana si fiican la isugu garab istaagayay madaxda ugu sarreysa dalkeena, Madaxweyne Maxamed Cabdullaahi Farmaajo iyo Ra-iisul Wasaare Xasan Cali Kheyre.
Soo dhaweynaya ra-iisul wasaarahayga. Waan ku faraxsanahay groupkayga qaaliga. Waxaan leeyahay madaxweyne Soomaaliya ha noolaato.
Ma ahan markii ugu horreysay oo lagu qabto waddankani Switzerland oo ka mid ah wadamada ugu yaryar qaaradda Yurub, islamarkaana ay ku nool yihiin Soomaalida ugu yari munaasabada caynkaana, balse waxaa jiray munaasabada hore oo lagu taageeraya dowladda Soomaaliya oo lagu qabtay magaalooyinka kala duwan ee waddankani Switzerland. Munaasabadani oo ahayd tii ugu dambeysay oo lagu taageero xukuumadda Soomaaliya ayaa waxaa iska kaashaday qabanqaabadeeda ururka Waxtar Dalkaaga iyo jaaliyadda Soomaaliyeed ee magaalada Lausanne, iyada oo ay kula dardaarmeen mas-uuliyiintani dowladda cusub inay taageeraan dadweynaha Soomaaliyeed ee abaartu halakaysay. Cabdirashiid Guure, telefishinka caalamiga Somali Cable, magaalada Lausanne ee waddankani Switzerland.